Dhegeystayaal saaxiibayaal, waxaan nooga bartay inaan hamaha kale idiin soo gudbino barnaamijka La Caweyn Wariyaasha Daljir.
Wallaahi qof walba oo qoyskiisa ah ama Soomaaliyeed siduu uga damqanayo si ka daran anigaa uga damqanaya. Waxaa ka mid ahaa Farxaan James Cabdulle oo aan ka wada shaqaynayna warbaahinta Daljir. Waxaa ka mid ahaa Silver oo warbaahinta aan ka wada shaqaynaynay. Waxaa ka mid ahaa Jamaal Faarax Aadan oo mararkii dambe aan iskii u shaqaysanayay, laakiin wax badan aanu soo wada shaqaynay. Wallaahi waxay ahaayeen xusuus damqasho leh marka aan dib u eego arrintaas.
Saaxiibaday marka hore waa uga tacsiinaya dhammaan qoyskoodii iyo ehelkoodii ku geeriyooday, ayagoo shaqadooda ku jiro si mutadawacnimada bulshadooda ugu shaqeynayna dilay. Allahu naxariisto. Walaalo naga baxay bay ahaayeen, garabkeena ahaayeen, waqti badan aan soo wada shaqeynay. Wariyaasha Gaalkacyo lagu diran ilaa iyo hadda waxay ahaayeen dadkoodii cadaalad ma helin. Marka intaa laga soo tago, waxaan ka garanayaa wariyaashaasi si guud oo marka hore halkaan maanta aan kusoo gaaray oo shaqada maanta aan bilaabay sabab uu ahaa walaalkay Cali Axmedey oo aan saaxiibo ahayn oo aan isku dugsi ahayn. Sidoo kale Jamaal Faarax Aadan oo ahaa macalinkaygii saxaafaddaasna xilli fiican garabka igu qabtay oo tababar fiican i siiyey. Sidoo kale waxaan soo wada ka garanaya Cabdisaaq Cali Cabdisilfar. Cabdisaaqna wuxuu inta aan ka garanaya waa nin aan wada shaqaynay. Sidoo kale nin waxaan garanaya Farxaan James Cabdulle oo shakhsiyan marka anuu training ku jiro maalmahaas dhintay. Marka intaa laga soo tago, waxaa kaloo jira Liimaan Qaran oo markii iskuulka ay dambeysay aan ka wada imaanay safar, soo wada shaqaynay. Maalintuu dhimanay maalinta ka horeysay baa iskuulka ay dambeysay safar shaqa aan ka wada imaanay. Allahu naxariisto dhammaantood iyo inta kale oo Gaalkacyo lagu diro gacanta xaqdana ku dishay.
Wariyaasha lagu dilay magaalada Gaalkacyo waxaan u malaynayaa hal nin maahan, intooda kale waa aqaanay. Yar toorey lagu dili jiray oo Geedi Daljir ka shaqayn jiro, farsamo yaqaan ahaa mooyaane, inta kaloo dhan qaar macallin baan u ahaa, qaar agaasi baan u ahaa, qaar soo wada shaqaynay. Jamaal Faarax Aadan oo kale muddo badan baan soo wada shaqaynay, ilaa 93-dii ilaa 2003-dii. Marna waa aasaasiyaashii Radio Gaalkacyo aan ka wada mid ahayn, marna agaasi baan u ahaa.
Isagoo iskaabul ah iyo isagoo guursadayba waa wada joognay. Qoyskiisana dee aad baan isugu dhoweyn. Markaa qof guursaday oo markaas caruur u dhalatay oo nolosha markaas bilaabaya ayuu ahaa. Waxaan ula jeedaa nolosha mustaqbalka qofka iyo hanaqaadka guurka. Farxaan wuxuu ahaa shaksi markii loo fiiriyo wariyaasha kale aan aniga isaga dhownahay oo aad aan isugu dhoweyn. Hadda intaan kula hadlaya xitaa waxaan dareemayaa xusuustiisa. Markii la ii sheegay xataa go'aamo badan ayay maskaxdaydu qaadatay oo xataa in aan barnaamijkan saxaafadda waa iska joojiyo, in maaragtay aysan qofkii Farxaan dhibaatada u geystay inuusan qof kalaba dhaafayn. So haddana waxaan yaqiinsaday in qof walba waqtigiisa uu leeyahay, qalbigaygana u sheegay in maaragtay aan ka samirsiiyo.
Waryaalku waxay ahaayeen dadkii haldoorka ahaa ayay ka mid ahaayeen ee magaalada Gaalkacyo lagu leyn jiray ee cadowga ummadda Soomaaliyeed u ugaarsan jiray. Waxaa loo ugaarsanaya inay shaqo ummadda u hayaan ee ay u baahan tahay bay ahayd. Waxaa la dilay wariyayaalka ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxdii dowladda, waxaa ka mid ahaa culimadii, waxaa ka mid ahaa nabadoonnadii iyo caaqiladii. Qof kasta oo ummadda wax ugu yaalay waxay ahaayeen wixii ay cadowga ummadda Soomaaliya ugaarsanayeen. Marka si wada jira waxyaabihii lagu guulaystay in la qabto dadkii u eedaysnaa ayay mid ka ahaayeen. Qiraallo badan laga sameeyeyna waa jireen oo inay dadkii ay sheegteen wariyaalku qayb ka ahaayeen. Wax la yiraahdo waxaana lagu fuliyey intooda badnayd xukuumadii ku dhacay oo u badnaa xaqdarradii dilka ahayd oo ummadda ku sameeyeen, Inay waajibkooda ciqaabteeda u qaataan, iyagana xukunna dila lagu fuliyo.
Laakiin markii laga soo tago Cali, nin dhalinyaro ay firfircoon oo ka shaqeyn jiray nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo uu ka mid ahaa, wuxuuna wariyaashii aada magaalada Gaalkacyo u kacay ku jiray 2011-kii barnaamijka Aya Ka Talinta. Barnaamijkaas oo ah barnaamij sababay dhalinyaro badan oo haldoorka gobolka Mudug, qaybna lagu dilay, qaybna ku cararay. Cali barnaamijka bartilmaameed buu ahaa, wuuna hagi jiray, wuxuuna ku dhiiraday barnaamijka inuu ka hadlo nabadda iyo horumarka gobolka Mudug. Taas sidaas daraaddeed, isagoona ka gabanayn shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, ayuu sabab u noqotay inuu ku dhinto. Markii laga soo tago Cali, inta badan wuxuu nagu dhiirigelin jiray shaqada aan ku jirnay inay tahay shaqa daacadnimo. Waqti waqtiyada ka mid ah, anigoo aan jeclaa inaan warbaahinta kusoo biiro, buu Cali u imaaday. Waxaan ku yidhi, "Cali, oo fursadaasaan rabaa inaan helo." Waa igu dhiirigeliyey, waa igu soo dhaweeyey. "Saaxiiba, waxaan inaan booskaas aa ku jirtay shaqada aa haysid qayb aan ka noqdo oo ugu yaraan noqdo qof shaqayn karo oo mihnadla inaan noqdo." Maalintaasi Cali si fiican bay soo garab istaagay, way soo kaxeeyey, xaruntuu i keenay, maamulka iyo bare. Shaqadii halkaasaan ka bilaabay. Maanta shaqadaasi ilaa iyo waqtigaasi aan ku jirana, waxaa dadaalkiisa iyo miradhalintiisa iyo hadalladii ugu dhihi jiray Cali waxaan ka xasuustaa: "Maxamed oo shaqadaani waa midi laba af leh, mar walbana u adeeg bulshadaada uguna shaqee." Taas sidaas daraaddeed, walaalkii Cali alla naxariisto iyo dhammaanta kaloo dhimatay.
Wallahi de waa garan karnaa qof walba oo saaxiibkiis la dilay ama ninkii isugu dhowaayeen la dilay say kuu taabanaysa waa garanaysaa, geeridu waa ku taabanaysaa. Marka siyaabo badanba waa noo taabatay. Dhinac dee shaqadii iyo saaxiibtinimadii waa noo taabatay, dhinacana khatar inaan ku sugannahay oo qofka la iska dilayo asagoo aan cidna dembi ka gelin, shaqadiisa un lagu ugaarsanayo oo lagu dilayo ayay noo taa, oo ah inaanu kulligay ku jirno khatar Ilaahay naga badbaadiyey, iyaguna ay ku baxeen. Marka waa dareemaysaa qof tiimkiisii iyo ragga isku shaqada ahaayeen iyo dad iyo gabdhihii, xataa gabar waxaa jidha iyadana Xorriyo oo Radio Gaalkacyo iyadana la dhaawacay baa jidhay. Waxaa kaloo jiray dad Radio Gaalkacyo marar bumbo lagu dhuftay oo wariyaal ku dhaawacmeen, oo Cabdullaahi Yare iyo Shiine iyo ay ka mid ahaayeen. Marka khatar weyn baan dareemaynay, aad bayna noo taabatay, oo ah in la rabo ummadda in la caburiyo, kii waxgaradana laga dilo.
Waxaa ka jiray 10kii sano horeeto dagaal la yaqaan oo dagaalada Soomaaliya laga yaqiin, oo dagaal aanaysi iyo qabaleysi iyo xoole la isku dilay iyo dhul la isku dilaa baa ka jiri jiray oo dad saas u dhiman jiray. Laakiin 20kii sano u dambeysay bulsho kala gedisan oo la oran karo bulshada labeenteedii, hadday ahaan lahayd nooc kasta oo bulshada ka mida, haddii la yidhaahdo dadka waxgalkaa, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday odayaal tahay, hadday dadka aqoonta madanigaa tahay, hadday saraakiil tahay, hadday mas'uuliya kala gedisan tahay, hadday saxaafadda tahay, nooc nabadgalay ma jirin. Waxayna ahayd qorshahaasi qorshe ka dhashay qorshahaas ilaa xad baa waxaan sile xoogaal buu tahay. Waxaa dagaalkaas gobolkaas sida gaarkaa waxgalka dadka waxgalkaa bulshada labeenteeda loo beegsanayay waxaa sabab u ahaa heshiiskii ka madax bannaanaa waxyaalahan loo yaqaan bulshada caalamka ka madax bannaanaa ee gobolka Mudug ugu soo wada degay. Taas baa waxay keentay cadaawad gobolka u keentay see dad Soomaaliyeed ayagoo aan dhexdhexaadin oo laisku keenin, waxay ka wada hadlayaan aan loo yeedhin, see intay iskugu yimaadeen heshiis u qaateen, dalkoodii iyo dadkoodiina u mideeyeen. Taasaa waxay dhashay in la yidhaahdo marka dadkan dadka waxgalka ah ee fakar kale ee samir kale ee gudbi karo oo caqabaad ka gudbi kara halaga dhameeyo. Taasayna ka mid ahaayeen wariyaasha gaarkii weydiisay, cid nabadgeshayna ma jirin.
Wariyuhu kaalinta uu bulshada kaga jiro waa mid muuqata, oo siyaasiga iyo madaxweynuhu kaalimo aan muuqan bayba ku jiraan. Isagu waa mid maalin walba taagan. Maalan, waxaynu samaynaa warar iyo barnaamijyo ka maqan bulshada dhagahooda oo aynu u gudbinaa. Waxaynu samaynaa barnaamijyo gaar ah oo wacyigelinta bulshada ah, innagoo ku soo gudbinayna qaab sheeko, qaab qosol ah, qaab isu soo dhowaasho. Waxaynu hami gelinaa bulshada, waxaynu sare u qaadnaa horumarka dalka, waxaynu ka hortagnaa colaadaha. Waxaan qofka dhagihiisa ku shubnaa in nabaddu ay muhiim u tahay bulshada. Udubdhaxaad ayuu wariyuhu u yahay, waa wariyaha wanaagsan. Haddii wariyuhu uu qaato seeftiisa, afkiisu mar waa seef, marna waxa weeyaan softi uu bulshada ku badbaadin karo. Marka waxaan dhihi lahaa bulshoy, wariyuhu waa badbaadiyaha bulshada ee hala garab istaago.
Bulshaday uga mid yihiin oo xuquuqda qofka muwaadilka oo bulshada uu ku leeyahay inuu amni helo, booliiskuna uu shaqadiisu u tahay inay nafta iyo maalka bulshadooda ilaaliyaan.
Ayay mid ka yihiin, si gaarana maadaama ay yihiin dad shaqa xirfado iyo muhiimad badan leh haya, wixii cabashooyina oo kasoo soo gaara booliiska oo ayaga si gaara u saabsan, waa tillaaba laga qaadaa oo si ku filan ayaa looga jawaabaa inay maaragtay amni helaan, si ay ugu noolaadaan nabadgelyo ah deegaankooda, shaqadoodana ugu wataan.
Wallaahi Cali sababta loo dilay kow waxay u ahayd nin wuxuu ahaa dhalinyaraha oo dhiiran, waana cabsan, runtana ka gaban, waana waajibka shaqada warbaahintii ku jirto. Cali ciddii dishay ilaa iyo hadda lama hayo, cadaaladana looma hayo, lama garan karo sababta loo dilay. Laakiin sababta loo dilay Cali waxaa u weyneyd ee ahayd inuu ku dhiiriday magaalada Gaalkacyada haldoorkeeda la diliyo dhalinyaro u istaagtay oo barnaamijyada wacyigelinta qayb ka qaadatay oo barnaamijyo joogta ah idaacadda ka bixi jiray oo barnaamijka ahaa ay ka talinta oo dadka Gaalkacyo lagu jihaynayay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka iyo dadka dilay sidii hawshooda looga qaban lahaa oo lagu istaagi lahaa. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij aada u saameyn badan buu noqday. Calina maalintaasi wuxuu ahaa dhalinyarada aanan ka gaabin oo u istaagay oo isagoo mihnadiisa warbaahinta ku jira haddana dan qasho aan is dhihi karayo damiirkiisa inta nool badbaadadooda uu ka shaqaynayay, laakiin sababteeda ay noqotay in lagu dilo. Ilaa maantana wax baaritaan iyo wax kiiskiisa la hayo ma jiro. Iska tuhmo iyo mar baa la sheegsheegay, laakiin wax rasmi oo ka soo baxay maalintuu Cali dhintay oo godka aan dhignay baan ugu dambeysay warkiisa iyo geeridiisa iyo feelkiisa wax sii wada. Lamana hayo dhibanayaashii uu ahaa, dadkii qiraalada ahaa oo la arkayna oo la yiri dadka Gaalkacyo dili jireen, shacabkooda dili jireen, soo bandhigana kiiskiisa kuma jira Cali. Marka ilaahay hadda Cali meesha uu jiro xaalkiisa iyo warkiisa lama garanayo.
Sida aynu u soo joognay innagoo dhan maxkamadihii shabaabka la saarayay ee Gaalkacyo, intooda badan waxaa sheegtay raggaas inay dileen. De marka hore oo la dilayna warbaahinta shabaabka lagu soo qori jiray meelaha ay ku sheegtaan intooda badan. Marka markii dambe oo maxkamadihii Gaalkacyo ka dhacayay oo tiimamkii shabaabka la saarayena way sheegteen inay dileen intooda badan. Marka gacan shabaab bay ku baxeen ilaa hadda intaan ognahay cidda sheegatay, laakiin way jiraan baan u malaynayaa laba iyo hal iyo laba inay yihiin baan u malaynayaa oo aan caddayn karin cidda sheegatay, laakiin intooda kale dhammaantood waxay ku baxeen ururka Al-Shabaab.
Qof walba oo aqlile wuu ka dheragsan yahay qofkan maxaa loo dilay. Qofkan ma ahayn qof qori wata, ma ahayn qof dagaalamaya. Mihnadooda iyo shaqadooda ay bulshada u hayaan unbaa target looga dhigtay. Haddana waxaan kuu sheegayaa, qof walba wariyaa waa target. Dadkan ayaga ayaa noloshooda Ilaahay hayaa. Qof walboo wariye ah waa target. Mihnadii iyo shaqadii ay bulshada u hayeen ayay u dhinteen baan is odhan karaa. Cid ay dakana ka galeen ma jiraan.
Horta qofka biniaadanka waa cabsadaa, laakiin qofka wariyaha markuu shaqadan soo gelayo wuxuu ogyahay shaqadan uu ku jiro inay tahay shaqo dhib badan, shaqadaas oo ah inaad bulshadaada u shaqaysid. Cabsidu si walba ha kugu noqotay, laakiin marnaba annagu cabsi walba oo jirta iyo shaqo walba oo noo socota, shaqadeena iyo mihnadeeda midna marna naguma hor istaagin. Way jiraan rag badan oo saaxiibadaya oo xaaladaasi saameysay oo waddanka iskaga tegay, qaybtood magaalooyin kale u bedeshay, laakiin annagu marxaladaasi iyo duruufahaas waxaan ku goos adeegnay inaan u shaqeyno bulshadeena. Waxaan aaminsannahay oo aniga sidaan Maxamed shakhsiyan u aaminsanahay qadarta Alle inaan maalinteydii waqtigii aan dhimanayo, laakiin inta ka horeysa aanan ka cabsanayn wadka.
Aan fadhino idaacadda Gaalkacyood waxaa la keenay 93-ka heshiiskii markuu dhacay. Idaacaddaa waxay ku shaqayn jireen saldhigga booliska. Halkan xaruntaa waqti dambaa loo soo wareejiyo. Idaacaddaas waxay qabatay shaqo idaacadaha ama maanta qalabyada warka laisku gaarsiiyo oo Soomaaliya o dhan ka jira waxays qaban bay qabatay. Waxay ahayd shayga keliya aan u adeegsan jirnay shirarka waxa ka soo baxa, wacyigelinta ama haddii Ilaahay ku roon yahay tawjiiha dadka jaahinta loo jihaynayo, maadaama meeshaan ay ahayd meel kumayaal nin ku dhinteen, dadkii isdilayna asagoon hubka laga dhigin laysku keenay oo la midaynayey oo la wada dejinayay magaalada. Marka taas ma ay suurto gasheen hadday idaacaddaas shaqaynayn.
Horta wariyaashu iyo dad badan oo waxgarad ah, aqoon-yahan leh, odayaal leh, waxgarad leh, culummo leh, ganacsato leh, Dhallinyaro leh, haween leh oo Gaalkacyo lagu dili jiray 18 sano. Waxaan u malaynayaa 2020 baa u horreysay, haddaana khaldanay, in lasoo qabto dadkii dadkaa dili jiray oo maxkamad la keeno. Xilligii dowladdii, xilligiisii hore ee Siciid Cabdulaahi xukuumaddiisa awoodday saadhay in halkan la keeno dad hawshaas qabta oo dad un loo maxkamadeeyo oo sharciga la hor keeno oo lagu fuliyo. Marka wariyaashu waxay ka mid ahaayeen marka dadka dhibanaha u ahaa in dilalku isaga socdaan oo la dilo bay qayb ka ahaayeen Gaalkacyo. Marka dilal badan baa ka dhici jiray oo aad u fara badan, waa garanaysaa, waynu wada joognay, oo qarax leh oo dil leh oo ugaarsi leh oo ummadda waxgaradkeedoo dhan iyo indheergaradkeedoo dhan iyo culummadeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankeedaba. Marka wariyaashuna kuwaasay ka mid ahaayeen.
Muhiimadda u tahay warbaahinta badbaadintooda. Horta warbaahintu badbaadada koowaad, qofka wariyaha shaqadiisa iyo waajibaadkiisa waxa weeye inuu u shaqeeyo danaha bulshada ka shaqeeyo. Ma ahan wax shardi ah oo cid ay ka sugayaan, laakiin amniga iyo xaaladda guud oo waddanka ka jiray, waaqiciga ka jiray, saameyntooda markii loo fiirsho, warbaahintu waa mar walba amnigooda iyo badbaadintooda waa dhexdhexaadnimada inay ilaaliyaan. Dhexdhexaadnimadaas waxay mar walba kuu sababaysaa inaad mar walbaba riskigii iyo khatartii aa ku jira kaga fogaatid. Dhexdhexaadna hadda markaa lasii dhahna, dhexdhexaadnimada dad baa waxay u arkayaan bilcagsi. Bilcagsigaasna mar walbaba dhan walbaba waxaa kaaga imaanaysa caqabado badan. Caqabadahaas oo ah haddii aad mar walbaba aad raadisid ama xogtii aad isku dheelitirtid, waxay keeni kartaa qole inaad ka farxisid, qolana inay u aragto dhibaato. Sidaas darteed amniga warbaahintu waxay ku xiran tahay waaqiciga guud ee dalkan aan ku sugannahay ama ku shaqeynayno, siduu hadba marxaladiisa u noqdo. Marka duruufahaas aan ku shaqeynanay, waqtiyadaas aan ku shaqeynanay, welina ay sii jiraan. Waxaan is rajeynayaa waqti un inay imaan doonto waddan xasiloon oo amni ah oo warbaahintii xor ka tahay oo ka shaqeyn karta in la gaari doono.
Aniga markii aan iska hadlo, saddex weriye oo ila shaqaynaysa ayaa dhimatay oo gacan ka xaqdarana ay dishay oo aan isku wakaalad ka shaqaynaynay. Anigu cabsi ima gelin, waxaan yaqiinsanahay in wakhtigayga aan dhimanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa iyagoo gacan ka xaqdarani ay dishay oo mihnadii ay bulshada u hayeen iyo wararkii iyo barnaamijyadii iyo shaqadii bulshada ay u hayeen ayay u dhinteen, laakiin saameyntooda iyo xusuustooda marna igama guurayso.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhan dilalka ka dhacay oo loo geystay Muqdisho iyo Gaalkacyo ugu dilal badan. Marka Gaalkacyo dilalka ka dhacayay ama Puntland aad bay noo taabanaysay shaqada amniga, in xaqiiqdii laga hadlo waxa jira iyo in shaqadii saxaafaddu ay sii horumadho oo si xor ah loo hadlo. Waa taabanaysaa, siyaabo badan bay kuu taabanaysaa. Aniga keliyana maahana, waa wixii ka shaqaynaya oo dhan, warbaahinta oo dhan oo Puntland iyo Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay markii ugu fiicneyd oo lasoo maro ayay tahay wariyaalka iyo booliska ama dhammaan saxaafaddaba. Xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Wariyaalku iyaguna bulshadu shaqay u hayaan, booliiskuna shaqo u hayaa. Waxaana ka dhexeeya xiriir, xiriirkooduna waa wanaagsan yahay, xogta waa kala qaataan, wixii caqabadoo timaadana si wada jir ah ay u xaliyaan. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay 100%. Wariyaalka waxaan ugu baaqayaa haldoorka bulshada tihiin, waxaadna tihiin dadka la higsanayo xagaya, inaad idinkuna si muwaadilnimo ah wadaniyeed leh aad uga shaqaysaan saxaafaddu xaaladda amniga, la soo xiriiraan laamaha amniga markii ay wax dhiba arkaan, wacyigelinta dadka ay ka qayb qaataan, waxa la yidhaahdo baraha lagala xiriiro oo lambarada gaagaaban oo meelo badan ku xardhan ay jiraan oo booliisku leeyahay ay si degdega usoo siiyaan si wada jira, si aynu ugu gudanno oo aynu si wada jira ugu noolaano si nabada. Sidaasaan kusoo jeedinaya.
Dowladda qodob koowaad aan ku baaqay waxa weeye mar walba inay leeyahay xorriyadda qolka warbaahinta. Warbaahintu dowladda inta badan waxay u aragtaa haddii xaqiiqda ka hadasho ama soo taabato ama runta sheegto inay tahay cadow, laakiin cadowtinimada waxa weeye mid bulshadu u baahan tahay in loo adeego loogana shaqeeyo horumarkooda iyo danahooda. Sidaas darteed in warbaahinta aan loo arag cadow, dowladdana ay u aragto shaqo muhiima oo loo hayo iyo awood aan la qarin karin, lasoo dhaweeyo. Adduunka hadda warbaahinta qaybsada waxay maraysaa inay audit noqdaan oo dabagal ku sameeyaan oo Xarumaha maaliyadaha iyo musuqmaasuqa iyo tacadiyada iyo waxaas oo dhan intay galaan xafiisyada iyo baaraan. Weli maana gaarin wadankaasi wadankan ku noolnahay marxaladiisa, laakiin maalinba meel bay imaan doontaa, waqtigana soo dhismi doontaa. Dowladdu iyadoo inta badanna waxay jeceshahay in loo sameeyo barnaamijyada ayada ka farxad gelinaya, ama haddana waxay kusoo noqotay oo maraysaa marxaladda la maraya. Dowladdu waxay jeceshahay in la ammaano. Mas-uuliyiinta qaybtood waxay ku bixiyaan lacag. Saaxiibadayda horta halkan fursad baan ka diray warbaahinta ka shaqeeya, nin laaluush ku siinayo oo ku dhahaya aniga ammaan oo dantayda ka shaqeeya, horumarkayga ka shaqeeya. Kow, waxaa luminaysaa shakhsiyadaadii; laba, waxaa luminaysaa damiirkaadii; saddexna, waxaa luminaysaa dadka ay bulshada kalsoonida kugu hayaan. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa warbaahinta marnaba inaysan agtooda soo marin qof musuqmaasuq kula shaqeynayo.
Dowladda marka hore waxaan leeyahay, wariyaasha dhintay iyo kuwa noolba waxaan jeclaan lahaa inay u tiro kooban yihiin oo ay la socdaan iyaga iyo qoysaskoodaba, sababtoo ah waa xubno muhiim ah. Hadda maanta wariyaashii dhintay dee cid qoysaskoodii dib u sii raacday ama xaaladda ay ku nool yihiin ama ma jirto.
Horta haddaan saxaafadu jirin, ummaddu waa ummad dhegala oo ha arkin oo ha maqlin bay noqonaysaa. Waxa socdana lama oga, waxa dhacayana lama arko. Marka suxufiyiintu muhiim bay waxay u yihiin cid kasta oo shaqo haysa, waxay muhiim ugu yihiin inay soo bandhigaan xaqiiqda, runta iyo cadaaladda, ayagoo aan dhinacna u eexanayn.